Laaluush bixintu waa dembi foolxun weeyaan. Shahaado iyo markhaatina u ah qofka laaluushka bixinaya inuu yahay qof insaaniyadiisii ay dhimatay, qof oo fulay ah oo danihiisii si toosa aan u raadsan karin, qof oo iimaan aan lahayn, qof oo aad u liita inuu yahay ayay markhaati u tahay laaluush bixintu. Haddaba qofka laaluushka bixinhaya iyo qofka qaadanhaya iyo qofka kolka qaarkood dhex gala intaba nabigu waa lacanaday calayhi salaatu wasalaam. Kan xoolaha bixinhaya carabi ahaan waxaa lagu yidhahdaa raashi baa la yidhahdaa, waa laaluush bixiyaha. Kan qaadanhayana murtashi baa la yidhahdaa, waa laaluush qaataha. Kan dhexdhexaadka kolka qaarkood kolkii la arko labadaas inay kala baqahayaan ama ayna is aqoonin ama si kaleba ayna isugu kalsamayn, waxay samaystaan ruux dhexdhexaad ah oo labadooda safiir u ahoo midba midka kale u kala dabqaadahaya oo laaluushka asaguna sidaas dhex ku hirgelinhaya. Kaana waxaa la yidhaahdaa raashiba asagana raaishan baa asagana la yidhahdaa, oo dhexdhexaadiye laaluush weeyaan asaguna. Dhammaantood waxa weeyaan kuwo isu kaashanhaya dembigaas xasilitaankiisii, wadaagsanhayana wixii ka yimaada oo Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu araashi waalmurtashi wasaaci baynahuma. Allaha lacanado kan rishwada bixinaya iyo kan rishwada qaadanaya iyo kan dhexdhexaadinhaya oo dhexdooda socotaynhaya. Allaha lacanado ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegay in ay u yimaadeen nebiga laba nin. Labadaa nin mid wuxuu aqoon dheer ku leeyahay doodaha, waa nin caalim ku ah doodaha oo dood yaqaan ah. Ninna wuxuu ahaa nin aan dood yaqaan ahayn. Markii nebiga isula yimaadeen ayagoo shay ku doodahaya, nebigu arrintii wuxuu u xugmiyey doodyaqaankii, ilaa hadalkii uu caddaystay. Waxa uu markaa nebigu malayay inuu asagu xaqii leeyahay. Doodyaqaankiibuu markaa nebigu u xugmiyey. Ninkii markaas aan doodyaqaanka ahayn ee arrintii lagu xugmiyaa wuxuu yidhi: rasuulka Allow, Ilaahayga isaga mooye mid kale usan jirin baan ku dhaartay, innii muxiqun, ku xaq ku taagan baan anigu ahay buu yiri. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: haddii aad doonto arrintii waan kuugu celinaya. Markaasuu haddana doodii mar kale ka dhegaysto arrintii ugu celiyey. Taa waxaa laga qaadanayaa kolkii xukun uu dhaco in la cusboonaysiin karo mar kale, oo ninkaa haddii u muuqato sidii arrintu ay u dhacday in wax ku jiraan, mar kale doodii la cusboonaysiin karayo. Arrintii marka haddana waa ugu celiyey, waa ka dhagaystay. Markaas haddana u xugmiyey ninkii doodyaqaanka ah. Markaasuu haddana ninka hadalkiisii hore ku celiyaa yidhi: ilaahaygii asaga mooye ilaah kale usan jirin baan ku dhaartay, anigu waxaanahay ku xaq ku taagan. Saddex jeer ayuu nabigu ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Mar walba uu ninkii hore ee doodyaqaanka u xugminhayo, markaas uu ninkaana mar walba dhaar uu ku dhaaranhayo inuu asagu xaq ku taagay. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaam, markii saddexdaas jeer ay sidaa dhacday ayuu nebigu yidhi: man iqtadaca xaqa mri'in muslimin bikhusuumatih fa inama iqtadaca qidcatan min annaar. Qofkii goosta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof muslima xaqiisa doodiisa ku goosta, wuxuu goostay gabal naar ah. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii doodyaqaanka ahaa ayaa halkaas yaa xaqii markaas ku qirtay oo wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, xaqu waa xaqiisii buu yidhi. Intuu tahdiidka iyo cabsida khatarta ka dambaysa intuu ka cabsaday ayuu xaqii qirtay oo yidhi: ninkaa xaqii asagaa iska lahaa buu yidhi. Kolkaasuu rasuulku ku celiyoo yidhi: man iqtadaca bikhusuumatihi wajadalahu xaqa kayrih falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii doodiisa ku goosta oo markaas qof kale xaqiisa dood ku qaata, falyatabawa, ha diyaar noqdo, maqcadahu, makaan fadhigiisa, fi naari, naartaa ka diyaarsado. Waxaa kaleeto nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anigu aadami baan ahay buu yidhi, waadna ii imaanaysaan, qaarkiin qaarka kale ayuu ka aftahansan yahay. Qofkii xaq uusan lahayn aan u xugmiyo waa gabal naar ah ee ha qaata ama ha daaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qofkan laaluush bixiyaha ah wuxuu ka qayb qaadanayaa cadaaladii habaabinteedii. Markaas dembi weyn ayaa meesha ka xasilaya. Taasaa marka Ilaahay mancinayaa kolkuu Ilaahay ka reebay dadka qaarkood qaarka kale maalkiisa si xaqdarraa inay ku cunaan, gaar ahaan dadkii wuxuu uga mancinayaa inay.
Laaluush siiyaan dadka madaxdooda ah. Haddaba xun keliyata maha laaluush bixinta, waxay xaaraan tahay dan kasta ee danahaaga ka mid ah kolkaad xoolo ku bixinaysood leedahay dantaada gaarka aad ku gaartid, laaluush weeye waxa aad bixinayso, Ilaahina wuu ku ciqaabaya. Watudluu bihaa ila alxukaam, walaa tudluu ha raaricinina maalka ha bixinina, bihaa bil amwaali ha laalaadinina, ha raaricinina, ila alxukaami kuwa xukaamta ha u laalaadinina, ha siinina weeyaan, si ay danihiina idinku qumiyaan. Lita'kuluu in aad cuntaan fariiqan qayb oo min amwaali nnaasi dadka maalmihiisa ah, bilismi si dembi aad ku cuntaan, wa antum xaal taclamuun aad ogtihin. Yas'aluunaka waxay ku su'aalahayaan canil ahillati bil dhalashada ayay kaa su'aalahayaan. Qul waxaad tidhaahdaa hiya bilahu mawaaqiitu waqtiyo weeyaan, linnaasi dadka ayay waqti u tahay danahooda, iyo walxaji xajka. Saasuu markaa nabigu layiri ugu jawaab. Haddaba suuraddan waxay noo sheegi doontaa su'aalaad badan ee nabiga loo soo jeedinayo iyo ka jawaabitaankoodii. Qaar waan soo sheegnay oo waxay ahayd waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci. Tanna waa tii labaad. Dhowr kalena waa nalagu sheegi doonaa, 8 su'aaladood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iyo dadku dhex noola u jeedinayaan iyo ka jawaabahooda Ilaahay u laqinayo ayaan suuraddan ku arki doonaa. Su'aashan oo sababtii kusoo degtay aayaddaana caddaynaysa waxay ahayd in ay nabiga su'aaleen calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa dad ka mid ah. Yaa rasuulallahi bay yidhahdeen, bishu marka ay dhalato waxay dhalataa ayada oo dhuuban oo yar oo daqiiq ah oo khafiif ah oo leexsan sida ayay ku dhalataa. Markaasay kortaa oo hadba nuurka kusoo buuxsanaa oo hadba nuurka kusoo buuxsanaa ilaa ay ka kaamilowdo oo badri ay ka noqoto 14aadka. Markaa dabadeed ayaa dana nusqaantaa oo nusqaantaa ilaa haddana daqiiq ay ka noqoto, wax khafiif ahoo dhuuban oo leexsan ay ka noqoto. Maxay tahay arrintaas? Sidaasay nabiga su'aaleen calayhi salaatu wasalaam. Markaa sida ay su'aaleen Ilaahay wuxuu leeyahay sidaasay ku su'aalahayaan, aayaddana markaa soo degtay, yas'aluunaka waxay ku su'aalahayaan can ilahillati bilaha dhalashadooda iyo bilaha xaalkooda waxay saa u noqonaysa ayay kaa su'aalahayaan. Bal waxaad tidhahdaa hiya ayadu ahilladaas bilahaas mawaaqiitu weeyaan, waqtiyo weeyaan, linnaasi dadkay waqtiyo u tahay, oo waxaa loo wadaa dadka danahooda iyo waxay ku ogaanayaan iyo mucaamalaadkooda iyo xisaabaadkooda bilaha ayay ku ogaanayaan. Matalan waqtiga beerahay abuuranayaan, waqtiga dayn ay ku ajaleeyeen uu dhammaanhayo, waqtiga xajka, waqtiga soonka, waqtiyo oo muxuu ahaa danahooda xagga diinka iyo xagga adduunyada ku saabsan ayay ku garanhayaan. Mawaaqiitu waqtiyo weeyaan bilo, linnaasi dadka ayay waqtiyo u yihiin, walxaji xajka ayay waqtiyo u yihiin oo lagu garanaya xajka. Sidaas ayaa markaa loogu jawaabay. Haddaba ayagu waxay su'aaleen bishu maxay sidaas u noqonaysaa oo xagga abuurdeeda arrin ku saabsan, laakiin waxaa loogu jawaabay manaaficda ay u leedahay bishu iyo sida danahooda u gudanayaan. Kolkaad eegto xaggaas sanadka wareegiisa iyo bilaha iyo maalmaha iyo saacaadka, sanadku sintaasuu isugu dhex jira, sanad, bil iyo maalmo iyo saacaad, sidaasuu isugu dhex jira. Sanadka wuxuu ka imaanhayaa qoraxda dhowrkeeda iyo socodkeeda ayuu ka imaanhayaa. Kolkaas xarakadeeda iyo dhaqdhaqaaqeedu meesha ay ka bilowday markay dhammaato ilaa meesha ay kaga soo noqonayso, sanadku saasuu ku taa noqonhaya, sanad baa idlaanhay. Marka waxaa weeyaan qoraxda falageeda iyo wareegeeda ayaa sanadku ka ratmaya. Waxaa hoos galaya fusuusha afarta ah, guga, dayrta, xagaaga, qorxaydka ayaa hoos galaya. Bishuna ayana dhowrkeeda ayay sidaasoo kale u gudataa, bil bayse ku dhammaysanaysaayo ayada ayaa ka soco dheer. Maalintiina waxa weeyaan waxay weeyaan ayaduna 24-ka saac weeyaan. Marka waqtiga ay bilaabanayso waa laisku yaro khilaafaayo, qaar waxay leeyihiin maalinta bartankeedu bilaabanaya ilaa maalinta kale oo waqtigaas oo kale laga gaaro, qaarna waxay leeyihiin qoraxda dhalasheeda oo waaga berigiisuu ku bilaabanaya ilaa waqtigiisa kale laga gaaro. 24-ka saac saas ayay ku noqonaysa. Cashirkeena maanta intaa ayuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 189aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayaddan qaybteeda hore shalay baan soo fasirnay, qaybtaa oo ku saabsanayd su-aashii ay su-aaleen nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga bilaha, bishu markay dhalato iyo marka ay dhexda marayso iyo marka dambe ay rabto inay idlaato, waxay u kala duduwan tahay.
Ilaahayna taa uga soo jawaabay oo wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Waxa weeyaan biluhu waqtiyo weeyaan dadka oo waqtiyo ah mucaamalaadkooda iyo noloshooda iyo cibaadaadkooda iyo danahooda xagga diinka iyo xagga dunyadaba. Walxaji xajka mawaaqiid iyo waqtiyo u sugnaaday weeye. Taa shalay baan soo fasirnay. Qaybteeda dambe aayaddan ayana waxay ku saabsan tahay caado jiri jirtay islaamka hortiisa oo markaa islaamka uu baabi'inhayo, caadadaas oo ahayd mid oo naxsiyeysi ah oo ay ku camalfali jireen Qureeshtu waqtiga xajka. Caadadooda ah waxay ahayd qofku markuu xajiyo guriga ridda inuusan uga imaanin oo ay uga yimaadaan guriga xagga dambe. Masalan kolkay xajka xaggiisa kasoo noqdaan oo guriga uu imaanayo oo safarka xajka uu kasoo noqdo, guriga ridda kama ay soo geli jirin. Gaar ahaan dhammaan sidaa kama ay sinayn baa layidhi. Kuwa la yidhaahdo ahlulxims oo muxuu ahaa dadka reer Maka ahaa mooye, kuwa kaleetoo dhan caadadoodu sidaasay ahayd. Kolkay xaj ka soo noqdaan guriga iridda ka geli maayaane xagga dambe ayaa looga furi jiray, kasoo geli jireen guriga. Ama inta ay muxrimiintaba yihiin oo xajka ay gudanayaan guriga iridda kamayna geli jirin. Waxayna ku tirin jireen taasoo inay khayr iyo samafal ay tahay. Ilaahay marka taa waa ka reebahaya, wuxuu farahayaa guriga ama guryaha iridda inay kasoo galaan, samafalkuna inuusan taa ahayn uu yahay samafalku rabbi ka cabsiga. Walaysa albiru samafalku ma aha bian ta'tu lbuyuuta guryaha in aad imaadaan min duhuurihaa xaggooda dambe aad uga imaadaan, samafalka ma aha Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaakina albira samafalku man ittaqaa, biru man ittaqaa qofka cabsaday oo rabbi ka cabsiga laga helay samafalkiisa weeyaan, oo wixii Ilaahay faray fartoomay, waxa Ilaahay ka reebahayana ka haray, kaa samafalkiisa ayaa samafal ah. Ee ma aha caadooyinka jaahiliga in aad ku dheganaataan samafal ma ah. Wa'tul buyuuta guryaha imaada min abwaabihaa xaggooda hore irdahooda ah uga imaada. Wattaqu llaaha alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaani oo khayr aad gaartaani. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo faraya khayrka xumidana ka reebaya, samafalku maaha guryaha inaad xaggooda dambe uga imaadaan. Samafalku waxaa weeyaan rabbi ka cabsiga weeyaan. Qofkii rabbi ka cabsada in uu khilaafa ka cabsada, carada khilaafkaas ka imaanaysa oo Ilaahay xaggiisa uga imaanaysa iyo ciqaabkaa ka cabsada, u degdegsada daacada Ilaahay iyo fartoomidda uu fartoomahayo waxa Ilaahay faray, ka fogaada waxa Ilaahay ka reebahayo, kaas rabbi ka cabsigiisaas ayaa samafalku yahay iyo iimaanku. Mar haddii ay saas tahay, imaada Ilaahay leeyahay guryihiinna xaggooda hore irdaha ah uga imaada, irdaha uga imaada. Wa'tul buyuuta guryaha imaada min abwaabihaa xaggooda irdaha ah uga imaada, irdahooda uga imaada. Rabbi ka cabsiga faridiisaa markaa la soo celinaya. Wattaqu llaaha alla ka cabsada, lacallakum tuflixuuna inaad liibaantaan ayaad mudantihiin, macnaa likay tuflixuu inaad liibaantaan. Samafalkii Ilaahay wuxuu ku xiray rabbi ka cabsiga. Rabbi ka cabsiga natiijadiisuna waxay tahay Liibaan Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa lagu Liibaan. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Aladiina kuwii kula dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamayaan, walaa tactaduu hase xadgudbina. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbayaan. Aayaadkan halkan ka bilaawdayna waxay ku saabsan yihiin xagga dagaalka. Aayaddaanu waxay ahayd baa la yidhi aayadihii ugu horreeyey dagaalka faridiisa. Hal aayada ayaa ka horreysay wax dagaalka ka hadla, aayaddaasuna waxay idantay un dagaalka. Aayadda Ilaahu yidhi weeyaan subxaanahu wa tacaala: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waa la idmay kuwa lala dagaalamayo in ay dagaalamaan ayaa loo idmay. Sababta loogu idmayna waxay tahay in la dulmiyey, in laga soo saaray guryahoodii iyo daarahoodii iyo xoolahoodii iyo dhaqankoodii iyo dhulkoodii laga soo saaray. Sababta loo soo saarayna dembi ay geysteen ay ahayn ee ay tahay ayagoo yidhi rabbuna Allah, Allah rabbigana ah, ka tegay caadaadkii jaahiliga ee kufnimada ka tegey.
Sababtaas ayaa loo soo saaray, dulmigaa la dulmiyey sababteeda ayaa loo idmay in ay dagaalamaan. Aayaddaas saasay caddaysay, laakiin kayfiyada u dagaalamayaan aayaddaa kamayna hadlin. Dagaalka ay dagaalamahayaan ma difaacda oo kolkii lala dagaalamo un miyay wax iska celinhayaan, mise ayaga ayaa hujuum samaynhaya? Aayaddaa ma caddaynin, aayaddaana caddaynaysa. Aayaddan marka difaac bay ishaaraysaa. Kolkay kuwa idinla dagaalamahaya la dagaalama Ilaahay leeyihi. Dagaalka asagee la farayna waxay ahayd intii nebigu soo haajiray ee Madiine uu yimid oo markaa halkaas dowladda islaamka ay ka caga dhigatay, kolkaa gadaasheeday ahayd. Intii nebigu uusan soo haajirin oo dhan dagaalka waa laga reebayey. Kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata, sidaasa Ilaahay odhanayay subxaanahu wa tacaala. Gacmihiina celiya oo reeba gacmihiina dagaal iyo waxyeelo ka reeba gacmihiina, salaada iyo soonkaba guta, salaada ooga, soonkana guta, ee muxuu ahaa zakadana guta, sidaasa Ilaahay odhanayay. Haddaba halkaa waad garanaysaa xikmada ee halkaa ku jirta. Intii uusan nebigu soo haajirin islaamku waa firiirsanaa, dadkii nebiga soo raacay islaameen way firiirsanaayeen, waxay ku kala firiirsanaayeen ee dadkii gaalada ahaa bay ku kala firiirsanaayeen. Qoyskii naftiisa ayaa isku dhex jiray oo wuxuu isugu dhex jiray dad muslim ahoo nebiga rumeeyey iyo dad gaalo ahoo kufrnimadoodii hore iska haysta ayuu isugu dhex jiray. Markaa dagaal haddii la firo, dagaalkaa wuxuu ahaan lahaa uun dad isku wada dhex jira iyo qoys dhexdiisii ka dagaalamaya oo muxuu ahaa suldad iyo hoggaanna aan lahayn ayuu ahaan lahaa. Marka waktigaas Ilaahay ma farin dadkii muslimiintaa dagaal, ayagoo aad loo dhibhayay, ayagoo aad loo rafaadinhayay, dagaalka waa ka celinhayay Ilaahay subxaanahu watacaala. Markii nebigu soo hajiro Madiine uu yimid oo dadkii ehlu Madiine ay rumeeyeen, halkaa muxuu ahaa dowlad iyo hab muxuu ahaa hoggaan uu ka dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markaas dadkii wada hogaaminhayo, oo markaa dadkii islaamka ay soocan yihiin oo magaalo iyo saldhig iyo muxuu isku duunaan ay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay faray dagaalkaa. Dagaalkaa markay la faray oo Ilaahay aayaddaas haddaan soo sheegnay idanka ee la sheegay, aayaddaanna waxay caddaynaysaa dagaalkaas ay dagaalamayaan waqtiga uu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay dagaalama fii sabiiliillah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Ilaahay jidkiisaa ku dagaalamada waxaa weeyaan liiclaa'i kelimatillaah, Ilaahay kelimadiisa sarraynteeda taas darteed u dagaalama. Waxaad kula dagaalantaan kuwa idinla dagaalamaya, Ilaahay leeyahay, kuwa idinla dagaalamaya oo dagaalka idinku bilaabaya kuwaa la dagaalama. Walaa tactaduu, ha xadgudbina, taa macno weeyaan. Ama dagaalama oo kuwa idinla dagaalamaya, kuwa u diyaarkaa inay idinla dagaalamaan ee hubka idiin sita, kuwa ha ahaadeen kuwa aad la dagaalamaysaan, ha xadgudbina oo kuwa aan dagaalka u diyaarka ahayn, haweenka iyo carruurta iyo duqowda oo ayagu hubka aan soo qaadanin oo idinla dagaalamaynin, dadka rayidka iska ah oo nabadgelyada isaga nool, kuwaa ha la dagaalamin oo sidaas ha ku xadgudbina. Macnahaasna waa jira. Macnaha dambe kolkuu lagu laqbeeyo aayaddan sideeda ayay joogto u tahay, nasakhna ma uu jiro. Culamada qaarkeedna nasakh baa jira ayay leeyihiin oo waktigii dambe waa loo idmay, oo sida aayaddan dambeba ishaarayso waqtuluuhum xaysu saqiftumuuhum Ilaahay uu leeyahay. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, fii sabiili iclaa'i kalimatillahi, Ilaahay kelimadiisa koryeelideeda jidkeeda ku dagaalama. Aladiina kuwii kula dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamayaan. Walaa tactaduu, ha xadgudbina oo adinku kuwa dagaalka bilaabahaya ha ahaanina. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina, kuwa xadgudbahayo ayagu gardarrada bilaabaya, kuwaa ma jecle. Waqtuluuhum laaya xaysu meel saqiftumuuhum aad ka heshaan, meesha aad ka heshaan ku laaya. Wa akhrijuuhum bixiya min xaysu akhrajuukum idinka soo bixiyeen. Mar haddii dagaalka ayagu ay bilaabayaan oo idinla dagaalamahayaan, meel kasta oo markaas dagaalka uu ka dhacayo kula dagaalama, walow xaramkiiba ha ahaatee. Macnaha xaramka xataa hadday idinkula dagaalamaan ama bilihii ee xurmada lahaa la dagaalamo oo iska celiya. Ka saaraa Ilaahay leeyahay meesha idinka saareen. Wa akhrijuuhum ka saaro ka bixiya min xaysu akhrajuukum meesha idinka soo bixiyeen, dhulkii Maka weeye. Waalfitnatu fitnada, kufrinimada iyo shirkiga iyo dulmiga iyo fasaadka, ashaddu asagaa adayg badan min alqatli dil kaafir la dilo ama mufsidkii la dilo wax fasaadinhayay fasaadkiisa ayaa ka adayg badan. Haddaba halkaa waxaa lagu daaweynayaa dadka mu'miniinta ah ee xaramka dagaal masjid alxaraamka iyo dhulkaas xurmada lahaa in ay ku dagaalamaan weyla weyne, bilaha xurmada le dagaal inuu dhaco weyla weyne. Haddaba halkaa mar haddii loo idmo layidhi meel alle meeshaad ka heshaan kula dagaalamo ku laayi, ka bixiya meesha idinka soo bixiyeen oo dhulkii xaramkaa ka saar. Mar haddii saasna Ilaahay leeyahay, Waxaa la tusinayaa kufrinimada iyo fasaadka dhulkii xaramka lagu samaynhayo, bilihii xurmadaha la samaynhayo, iyo dagaal la dagaalamo oo markaas dhulkii xurmadaha lagu dagaalamo, bilihii xurmada laha lagu dagaalamo, dadkii layska dhiciyo oo gaalada ah lagula dagaalamo. Labadaas xaalo labadaba dhib wey yihiin, laakiin waxaa daran baa leeyahay fasaadka iyo kufrinimada. In la dilo waqtigii xurmada lahaa gaalada ama meesha xurmadaha lagu dilo waxaa ka xun oo ka adayg badan oo ka fool xun ayaga kufrinimadooda. Walfitnatu fitnada ishraaga Ilaahay loo sharig yeelayo iyo fasaadka arlada la fasaadinayo, fitnadaasaa ashaddu adayg badan min alqatli dilid. Kii mushrika ah la dilo ama kii muxuu arlada fasaadinayo la dilo, fitnadiisa iyo fasaadkiisa ayaa ka adayg badan oo ka weyn. Walaa tuqaatiluuhum ha la dagaalamina cinda almasjid alxaraami, masjidulxaraamka agtiisa kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum intay idinkala dagaalamaan, fiihi fii masjid alxaraam, xaraamka dhexdiisa idinkula dagaalamaan. Idinku ha bilaabina laleeyihiin masjidulxaraamka agtiisa dagaalkaa ku bilaabina idinku dhulkaa xurmada leh, ilaa ay ayagu idinkula dagaalamaan oo dagaalka ay bilaabaan. Fa in qaataluukum hadday idinkula dagaalamaan masjidulxaraamka agtiisii oo dhulka xurmada lahaa ayagu dagaalka ay bilaabaan, faqtuluuhum laaya Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Xurmada dhulka ilaalintiisa iyo dagaalka ayagu ay bilaabayaan iyo kufrinimadooda xun oo darane kula dagaalamaa laleeyahay dhulka xurmada leh hadday ayagayba idinkula dagaalamaan. Kadalika kaasaa jazaau lkaafiriina gaalada jazahooda eh, in la iska celiyo oo lala dagaalamo oo laiska dhiciyo abaalkooda weeye. Fa in intahow hadday haraan dagaalka ay ka haraan, kufrinimada ay ka haraan, fasaadka ay ka soo noqdaan, ay rumeeyaan risaalada Ilaahay uu soo diray nebigiisa ay rumeeyaan, xaqa ay raacaan, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaafo weeyaan, raxiimun oo naxariisto oo waa u dhaafayaa wixii ay soo hayn jireen, kufrinimadii, fasaadkii, fitnadii, wax alle waxay samayn jireen oo islaamnimada horteeda ahaa waa ka dhaafayaa Ilaahay hadday ka haraan kufrinimadii ay ka soo noqdaan. Fa in intahaw hadday haraan kufrinimadii ka haraan iyo xumidii iyo fasaadkii, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaafi weeye, raxiimun oo naxariisto oo toobadda ka aqbalahaya iyo islaamnimada. Waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna ay ahaaninba fitnatun fitna bay ahaanin. La dagaalamaa laleeyahay ilaa laga waayo fitno iyo fasaad iyo kufrinimo iyo fisqi, ilaa laga waayo la dagaalama gaalada oo iska celiya. Wayakuuna diinu diinkiina uu ka ahaado lilaahi Ilaahay u ahaado, Ilahay u sugnaado. Fain intahaw hadday haraan kufrinimadii iyo fasaadkii iyo xadgudubka ay ka haraan, falaa cudwaana collaytan ma ahanin ilaa cala aalimiina, kuwa dhaalimiinta oo kufrinimadii iyo xadgudubka kusii dhegan mooye. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka bilaabanayaa aayadda 194aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay xajka iyo waxyaalo kaleeta la xiriira, sidii cumradii ay asxaabtii iyo nebiga asxaabtiisa ay cumraysteen, ama markii laga reebay caamul Xudaybiya inay cumraystaan sanadkii xigtay ee markay u suurowday cumradii ayadaa inay qadeeyaan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, bishahri alxaraami, bisha xurmada leh ayay u dhigantaa, bisha xurmada leh ayaa la qaabiliyaa. Walxurmaatu, xurmaadkana, bilaha xurmada leh iyo waxyaalka xurmada lena, qisaasun, kuwa lisaga qisaasta weeye. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraami laa macno ayaa ku surowda. Macnaha hore waxa weeyaan nebiga asxaabtiisu intaan Maka la furanin wuxuu damcay inuu cumraysto, siyaaru marka cumro usoo ayuu Maka usoo aaday. Waa kuwii markaas ka hor joogsaday dadkii reer Maka ee mushrikiinta inuu cumradaa guto. Sanadkaa waa tan lagu magacaabay caamul Xudaybiya. Waxay ku heshiiyeen sanadka dambe inuu markaa nebigu soo noqdo oo Maka markaas loo baneeyo oo uu galo oo hawshiisa iyo ziyaaradiisa iyo cumradiisa uu ku guto. Sanadkaas xigtay markay asxaabtii soo noqdeen ayay ka baqeen ayagoo muxrimiin ah oo cumro xirman beledkii xaraamka in dagaal uu ka dhaco ayay ka baqeen. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay: ashahru alxaraamu bishahri alxaraam. Macnaha waxa weeyaan bishii hore ee xurmada lahayd ee aad niyeysateen inaad cumraysataan waa tii laydinka manciyey. Haatanna waa bishii oo kale, oo bishaa waxay ahayd Dilqicda, bishii oo kale weeyaan. Haddaba cumradii sanadka aad gudan lahaydeen sanadkan haddaad gudataan way isu dhigmaan weeyaan. Ashahru alxaraami bishahri alxaraam, bishii hore ee xurmada lahayd oo cumradu idiin suuroobi weyday, bishahri alxaraami baa la qaabilinayaa. Bishaan oo cumradu idiin suurowday ayaa la qaabilinaya. Taa macna weeyaan. Macnaha labaad waxa weeyaan haddii haatan ay idinla dagaalamaan idinkoo bishii xurmada idinku dhex jira, beledkii xurmada lahaa idinkula dagaalamaan, ayagaa horay dagaalka idinku bilaabay, ayagaa markaa muctadiin ah. Ayagu mar hadday xadgudubka ayagu sameeyaan,
Uga jawaab celisaan oo markaa iska dhicisaan, walow bil xurmalaba ha ahaatee, marka waxaa weeyaan qisaas oo dagaalkoodii baa laga qisaasanaya, waxba dambigeeda ka raaci maayo. Ashaaru lxaraamu bishaari lxaraam walxurumaatu, waxyaalka xurmada leh, qisaasun, kuwa laisaga qisaasta weeyaan. Marka walxurumaatu qisaasun waxa weeyaan cadfu lcaami cala alkhaas. Ta hore khaas bay ahayd, tanna caam weeyaan. Macnaha waxa weeyaan shay kasta ee xurmo leh oo bilaha xurmada la ah ama beledka xaraamka oo xurmada la ah amase wax kasta oo xurmo leh, waa arrin caama weeyaan oo sharciga umuurihiisa ka mid a in la xurmeeyo ay tahay. Qofkii ku dhiirada oo xurmadiisa aan ilaalinin waa laga qisaasanaya, waa laga abaalmarinaya. Masalan, wuxuu ku dhiiraday bishii xurmada lahayd inuu dagaal sameeyo asagoo cilaysanaya ama ku gaadaya muslimiinta, maadaama bishaa dagaal uusan u banaanayn, aduu ka faa'iiday asagoo leh, waa lala dagaalamaya, waa la iska celinaya. Beledka xurmada leh ee Maka ah ayuu dagaal ku sameeyey iyadoo beledkaasu dagaalka xaraam yahay. Maadaama asagu dagaal uu ku sameeyo xurmadii uu riday, asagana waa laga arsanaya, waa lagula dagaalamaya. Marka waxyaalka xurmada oo dhan sidaas oo kaleeto weeyaan. Qofkii markaas naf xurmo leh ku xadgudba oo markaa naf xurmo leh dile, asagana waa lagu xadgudbaya, waa la dilaya, waa looga qisaasanaya. Marka waxaa soo gelaya waxyaalkii qisaasta ahayo idil ayaa soo gelaya. Faman ictadaa, kii xadgudba, calaykum, korkiina ku xadgudba, factaduu calayhi, ku xadgudba, bimithli ma ictadaa calaykum, intuu idinku xadgudbay oo kale. Qofkii xadgudub idinku sameeyay ku xadgudba Ilahay leey, intuu idin geystay oo kale u geysta. Waa arrin caama weeyaan. Marka ka abaalmarintii xadgudub baa lagu magacaabayaa, xadgudubna ma aha ee xadgudubka qofkii bilaabay unbaa xadgudub iskale. Marka waxaa loogu magacaabayaa lafdiga ayaa la isqaabilinaya. Qofkii idinku xadgudba, factaduu calayhi, ku xadgudba, bimithli ma ictadaa calaykum, intuu idinku xadgudbay oo kale. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada oo adinku xadgudub ha samaynina. Adinku dadka mu'miniinta ahow, xadgudub adinku ha samaynina. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanhaya muttaqiinta inuu macooda yahay, u kaalmaynhayo, libta siinhayo, u nusraynhayo, sidaa ogaada. Marka haddaad taqwadaas ku sifaysan tihiin ood Ilaahay ka cabsanaysaan oo adinku xumida iska ilaalinaysaan, wixii xumi idinku sameeyana markaa iska celinaysaan, Ilaahay waa idin nusraynaya. Laakiin adinka naftiina haddiidan xumida iska ilaalinaynin, taqwada idinku sifaysnayn, markaa nasriga Ilaahay miciina ma aha weeyaan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya inuu la jiro. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illahi, jidka Ilaahayna ku nafaqeeya. Walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, halaag ha isugu ridina. Waaxsinuu, ixsaan fala. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu lmuxsiniina, kuwa ixsaan fala ayuu jecel yahay. Markii Ilaahay uu amray in gaalada la iska celiyo, dadka xadgudbahayaan in la iska dhiciyo, oo Ilaahay uu yidhi qofka idinku xadgudbahaya iska dhiciyo, adinkuna intuu idin geysanayo kale u geysta, halkaasna ay u baahan tahay mar haddii jihaad iyo dagaal meeshu imaanhayo, xoolo iyo nafaqo loo baahan yahay oo maalku uusan ka maarmi karaynin jihaadka nafta iyo ruuxu lagula dagaalamaya gaalada, maal inuu meesha jiro laga maarmaan ay tahay. Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu ku tirtirsiinayaa inay maalkooda ku bixiyaan jihaadka. Wa anfiquu fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa ku bixiya, Ilaahay leeyahay. Maalkiina iyo naftiinaba ku bixiya jidka Ilaahay. Ha ridina marka Ilaahay leeyahay, gacmihiina ha isugu ridina halaag, ha isugu ridina. Haddaba gacmihiina ha isku halaagina jihaadkaa gelinoo ha ku halaagsamina miyaa loo wadaa? May, sidaa looma wado. Waxaa loo wadaa haddiidan maalkaa bixinin oodan jihaadka ku bixinina ku baqaysaan, naftiina haddiidan jihaadka ku bixinin ee kaga baqaysaan, cadowgii ayaa xoogaysanaya, cadowgii baa markaa maalkiinnii iyo naftiinniiba idinka qaadanaya oo idinka qaalib noqonaya. Sababtaasna waxay ku timid adinka uun markaas waajibkiinnii ka bixin. Markaa waajibkiinnii ka fadhiisataanna macnaheedu waxaa weeye adinkoo isugu sabab noqday halaag. Manaa adinka halaagga isku riday weeyaan. Markaa adinka ayaa halaagga isku riday. Marka halaagha isku ridina jihaadka ka tegidiisa iyo waxbixinta jihaadka lagu bixiyo, maalka iyo naftaba lagu bixiyo, ha ka tegina. Taas oo haddaad ka tagtaan halaag idinku sabab noqonaysa. Wa axsinuu, ixsaan fala. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu almuxsiniina, ixsaan fala. Ilaahay kuwa ixsaanka samaynaya waa jecel yahay. Oo ixsaankaa waxaa soo gelaya wax alla wixii samafal ah oo idin ruux kale loo samafalahayo, naftiisa qofku u samafalahayo, bulshadiisa u samafalahayo, qoyskiisa u samafalahayo, dadka kaleeta ee fuqarada ee baahan u samafalahayo, cibaadada iyo daacada iyo camalka gudashadiisa uu ku samafalahayo, waxaasoo dhan ayaa soo gelaya. Sidii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii ixsaanka la su'aalay: